Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo hadaha iyo kalaan ka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka fanka iyo suugaanta, daawadayaal, waxaa marti inoogu ahaa oo taxnaha wareysigiisa aynu qaybo hore aynu soo qaadanay Siciid Ibraahim Dool oo ka mid ah hal abuurka reer Somaliland, islamarkaana ah ragga iyagu ugu miisaanka culus dhanka midhaha iyo hal abuurka in dhalinta waagan joogta marka la eego. Siciid sidoo kale waa nin jilaaya, balse waxaynu ka wareysanaynay qaybta hal abuurka suugaanta uu hal abuuray iyo fankiisa kale. Toddobaadkana halkaasi aynu kasii anba qaadi doonaa. Siciid, mar kale kulan wanaagsan, kuna soo dhawow telefishinka qaranka.
Waan dhowahay, Mubaarak Cabdi Yuusuf, waana salaamaya adiga iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan intayna daawanaysa ee nala socotaba.
Siciid Ibraahim Dool, kolley markay dadweynuhu ay kula kulmaan, waxaa jirta su-aal ay aada ku weydiiyaan.
Aad iyo aad.
Waxay ku weydiiyaan laba maado oo isku sidkan.
Oo si sidkan.
Heesta Dhaayaha Aragtida Fayow oo inta badan loo qaato waxqabadka xukuumadda iyo tix xarafka ta'da ka socota.
Tiihi baa la
oo tiih la yidhaahdo, oo aad wakti hore aad qabatay oo iyana Facebooka aad ugu badan, taasoo kaga hadlayso in ummadda Soomaalidu marka ay wax dooranayso siday u doorato, qaabka ay u codayso, sida ay u dhaqanto, in dhibaatooyinka nolosheeda caqabada ku ah ee iyadu gacanteeda ay ku samayso, arrimo noocaasa. Dabeedna dadka qaar markay heestaa dhegeystaanna waxay dhahdaan ninkaas waa guulwade. Oo dee guulwaduhu ma xuma malaha markii la eegaya erey ahaane, laakiin macnahaan ay u jeedaan nin xagga xukuumadda sacabka u tuma. Maadaama heesta loo adeegsado in waxqabadka xukuumadda. Haddana marka dhaliisha laga hadlayo, maansadaana waa lasoo qaataa.
Waa lasoo qaataa.
Dabeedna waxaa la taloma waa halkii wargeyskii Jamhuuriya ma laba wajiida dhinacuna buurida.
Ma wagartiiyo maasha alladii isu tagtayba. Horta Mubaarak Cabdi Yuusuf, waa sida aad sheegtay, bulshadeenna iyadu suugaanta sibay u turjumataa intooda badan. Haddaad suugaan samayso, turjumaan kalaa kaa dambeeya. Waxaa kaloo jira adiga oo dhammaantood la hadlay ayay hadalkii aad bulshadii kula hadashay ayuu qofba qof u qaataa. Cidiba cid bay ku riixaysaa. Adigoo erey wanaagsan ka hadlay, ereygaagii wanaagsanaa meeshay iyagu doonayaan bay la doonanayaan, kii canaanta ahaana meeshay doonayaan bay la doonanayaan. Markaa waa runtaayo, horta dhaayaha aragtida fayoobi, dee horta dhaayaha aragtida fayoobi maaha weliba indhaha, waxa weeye kuwa qalbiga. Dhaayaha fayoobi kuwan maaha.
Maqolaa ka cabatay aragga naafaka ah?
Dee maya, kamay caban.
Anagaa noo jeeda.
Kamay cabanine, laakiin aragga aynu sheegaynaa waa qofka caqliga wanaagsan le baynu leenahay. Dhaayaha aragtida fayoobi markaad maqasho, waa qofka caqliga wanaagsan lihi, samaha kama dhowhanay bay ka dhigan tahay. Wanaag buu arkaa, nimcaduu arkaa, nimcada Ilaahay siiyey buu arkaa. Dee aayad qur'aana ba ahayd: "Wain tacuduu nicmatallaahi laa taxsuuha." Haddaad tirisaan nimcooyinka Ilaahay ma koobi kartaan. Markaa nimcada Ilaahay ku siiyey baa badan. Markaa markaynu nimcooyinka iyo barwaaqada ka sheekeynayno, dee nimcadeennu inaynu ku mahadnaqno, inu Ilaahay ugu noqono weyn. Markaa heestaa Dhaayaha Aragtida Fayoobi maaha guulwade, cidna laguma nacamlaynayo, laakiin waxay ka hadlaysaa Dee horta waaba guulba.
Guulna kama marna.
Waa guulo, guuldarro ma wadna dee. Laakiin waxay ka warramaysaa dee barwaaqada iyo nabadda iyo nimcada iyo aynu haysano, oo waxaan indhaha laga qarsan karin dee, waa waxaynu adduunka ugu faanayno, waa taa aynu sheeganayno, waa taa laynagu majeeranayno, waa taa aynu isku dooranayno, waa taa aynu ku dhallaamo korsanayno, waa taa aynu dee ku wada hadlayno. Markaa nabaddu inay iyo dee aragtida wanaagsane qaali tahay ayay halkaas ka hadlaysaa. Waa Dhaayaha Aragtida Fayoobo. Dhaayaha aragtida fayoobi samaha kama dhowhanee, qaranka dhismayay arkaan, la dhagax dhigayay arkaan, dhammaystirmayay arkaan, nimciyo dharag bay arkaan. Laakiin waxaa dee aad arkaysaa rag qaarkood xildhibaanaba yihiin ayaa heestaa intay qabteen ayay maqluubka u rogeenba. Markaase iyagu qaar ay doonayeen ku akhriyeen bay ku afuufeenba. Facebooka beri dhexdeer ahayd, qolaba siday doontaabay igu soo akhriday.
Marka maxay dhahdeen?
Qaar baa Messengerka waxay igu soo direen iyo WhatsAppka iyo ma garatay, ayaa qola waxay usoo direen dee intaa obasidkeedii oo la wada arkaya dee, wax la cunay oo la arkay, burbur la arkay, waxaasay ma garatay.
Maxay
Hebel qaar baa hebel iyo hebel bay arkaan xitaa yidhi dee. Marka dee qaabka ay u adeeg.